Waxaa si rasmiya xadhigga looga jaray madarasada Fatxul Khayr ee deegaanka Bulaxaar oo noqonaysa boodha lagu baranayo xifdiga Qur-aanka Kariimka, kaasoo leh dhisme aad u ballaadhan. Haddaba waxaa maanta lasoo gabagabeeyey islamarkaana xadhigga laga jarayaa wejiga koowaad ee dhismaha boodhanka deegaanka Bulaxaar, waxaana dhismahan xadhigga laga jaraya uu noqonaya laba fasal, kaasoo ugu horreynba ay ardaydu ay ku sii baran doonaan barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, iyadoo hore ardaydani ay xifdiga Qur-aanka Kariimka ay ku dhiganayeen geedkan waabka ah, kaasoo aan iska xejinayn roobka cadceedda ee weliba dabaylaha ka soconaya deegaankani.
يا أختنا، الله أكرمنا بفيض فضاله، قرآنه منهجنا هو.
بسم الله الرحمن الرحيم. فسبح باسم ربك العظيم. فلا أقسم بمواقع النجوم.
Waxaana ugu horreynbaa munaasabadii xadhigga laga jarayay dhismaan cusub ka soo qayb galay islamarkaana lagu soo casuumay mas-uuliyiin aad u qiimo badan oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha guddida Higsi ee gacanta ku haysa dhismaha madarasada Fatxul Khayr, mas-uuliyiin uu ka mid ahaa maayilka gobolka Saaxil Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin, xildhibaano, aqoon-yahan iyo weliba marti aan la soo koobi karin. Waxaana ugu horreynbaa munaasabadani furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey dhismahan loo dhisayo boodhanka Bulaxaar guddoomiyaha guddida Higsi Cabdirasaaq Jaamac Axmed ayaa ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee ay la soo mareen dhismahan maanta xadhigga laga jaraayo, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Ilaahay xamdigii, dhisme ballaadhan oo halkaa idka muuqda dhisaynkiisu oo dhisayn ballaadhan uu yahay, laakiin wax ka mid aan ayba furu samaynay ayaynu insha Allahu tacaala wejigii koowaad furitaankiisii iskugu nimi. Waxaanu go'aansannay ardayda madrasadii iskuulka dhigataa inay toodii sii wataan, arday kale oo deegaanka ama hareerihiisa joogtana in dadka halkan deganay ay cuntadooda qaabilaan, annaguna aanu qaadano 15 arday ducaad loo tababaro oo la hayo, wakhti badan lagu bixiyo, oo lix ilaa lix gacanta lagu hayo intay cuntada soo cunayaan mooyaane. Ilaahay fadligii lix ilaa lix way ka badatay. Masaajidkii ardayda u hoydaan 15 arday oo keliyaanu qaadanay.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani lagu soo casuumay uu ka mid ahaa maayarka gobolka Saaxil Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin, isuduwaha wasaaradda diinta awqaafta Sheekh Maxamed Axmed Xuseen, xildhibaan Rashiid Nuur Wacays iyo xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Maxamed Case, culimaaudiin, waxgarad iyo weliba cuqaasha deegaanka ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah ka soo jeediyey xadhika jaridda dhismaha madrasadda xifdiga Qur-aanka Kariimka, waxaanay ammaan iyo duca u soo jeediyeen guddida Higsi ee tacabkooda iyo wakhtigooga geliya koryeelka kalaamka Ilaahay. Waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa sukaaya hallaynaysaa oo waa nugu tashanaysaa, oo sidaa uu ugaasku sheegay ugu yaraan 50% baa nugu talagelaysaa.
Ilahay baa wainahu lakitaabun casiiz laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilu min xakiimin xamiid. Waa kitaab casiiza, Ilahay baa ku sheegay. Casiiz luqada Carabiga ciza waxaa la yidhahdaa waa raynta iyo qaalib noqoshada. Kitaab casiiza waxa kitaab aan loo geli karahayn weeye, kitaab aan loo geli karahayn weeye. Ninkii doona inuu baadil soo geliyo ma soo gelin karo, ninkii doona inuu dhaliil u sameeyo uma samayn karo, sababtoo Ilahay baa ilaaliya. Kitaab cajiiba weeye kitaabka Qur-aanka.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Macnaa ka dhigaaya iyo ka dhigaaya iyo ka hanti gelinaya mid jaashuura ha noqotee, waa daayiradunbuu ku jiraya.
Horta waxa weeye anigu imika ballanqaad baan halkaa maanta ka sameynaya insha Allahu tacaala. Horta madrasadda waxaan u ballan qaadaya wixii kutub ay u baahato inaan isla berriba soo dhiba insha Allahu tacaala. Qodobka labaadaan ballan qaadayaana waxa weeye inaan masaajidkii keeno insha Allahu tacaala madrasadda.
Maayir, inamadaasi dhulkaasaa la siiyey, labadaa qolbay dhisteen, $40,000 baa ka dhiman. Adiga iyo muxsiniinta kale ee qiimaha badan leh ayaannu martuunay.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, dhammaan mas-uuliyiinta guddida Higsi iyo waxgaradkii aqoon-yahankii ka soo qayb qaatay islamarkaana kulankani ka soo qayb galay ayaa si toosa xadhigga uga jaray dhismaha madarasada Fatxul Khayr, kaasoo wejiga koowaad la yagleelay laba fasal oo lagu baranayo xifdiga Qur-aanka Kariimka, waxaana wejiga labaad uu noqon doonaa dhammaystirka dhammaan fasalada kala duwan ee boodhankan uu ka koobanaan doono. Wiibsaryaan, Warbaahinta Nolosha Islaamka, Bulaxaar.